Waxaa la hadashaa tiim wax soo abaabulay oo rabaan in ay Saxaaf gallaftaan oo garaafeeyaan. Laakiin haddii lay garaafeenaayo 2006dii iyo 7dii aa saxaafad soo bilaaba magaalada Muqdisho oo saas laysku dilaayana waa jooga, waa ka war haysaa. Marka gabadhan kooxa barnaamijkan la soo abaabushay, kooxdaasina danta ay lahayd caawa qayb ka mid ay rabeen inay fushtaan, laakiin way u suurageli weyse. Hadafku wuxuu ahaa in laga soo galo TikToka yar, in laga soo galo hadafka ahaa oo meeshaasi lagu ooyo, lagu cimaamado u ahaa.
Anaa ka hor dhacay.
Adiga iyo bulshadii aa ogaatay. Waxaa la yidhi yaa lays ceebeen, ha layska jiro. Adiga iyo dadka daawanaya waxaa la yaabtiina idin sheegaa. Sundus ayaa la maanta ila soo hadashay aniga. Maanta ila soo hadashay, laba jeer ay soo wacday, qoraallana way iisoo qortay. Macnaha markii aan fiiriyey qoraallada waan ka jawaabay, mana layla soo hadlin mar kale. Taa waxaan u fahmay inay ahayd yacni qoraal qor ha lagu soo jawaabi waaye, caddayn kusii hel. Waxaa yaraa idin tusinaya. Sundus ayaan lawaata. Maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa iisoo qortay. Macnaha berlaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray: gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way ii dhaxday, wayna ii dhashay. Weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadhan uu xumeeyo. Cadeymaha habeen dambe aan soo wado, Soomaalidu waxay ka aamin bixi doonaan qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan. Hal ilaa uu ku tusiy hadeer.
Ha, hal laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah. Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa. 2006dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro. Haddaa maanta ilaah hard diskaasaa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo. Aniga marka meeshan maxaa ku qoran? Waa lacag Sundus Ayaanle lacagtay qaadatay bishuu ahaa 2 bilood ka hor. Lacagta soo dhacday, wixii tax informationka oo Maraykanka uu goostay, GST iyo exchange rateka wuxuu goostay, intay qaadatay. Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday, iyada way markasta way iisoo dirtaa. Kadibna waxaa laga jaraa tax informationka Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rateka. Kadibaa lagu dhufanayaa rateka lacagta. Lacagta aan sii hadduu soo bixi waayo, habeen dambe Daahir Calasow isla markii go'aan qaado, iyada la safo. Fiiri, saanaan u hayaa, saan saan. Aaway kii ugu dambeeya ku tusinayaa? Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jiro, buugaan ku qoraa, data sheetaan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay, mataqaanaa, bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel lasoo aado. Dadka way caqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo laleeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamini laheed alla iyo noloshaada. Saxaafay dhahday.
Midda kale
Waa hayaa video, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha amiini dhahday, raggana saxaafaan ku aamin lahay jiri. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafo, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii joogo ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay. Please, ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit say hadda uu hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay. Anaa idin sheegayo, Sundus oohinta.
Wallahi ooyinta aragti waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay ciidaa ku xirsatay. Labadaa loo qabtay.
Oohinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa qadanqaran la joogtaa si u oysa iyada. Qadanqaran la joogtay ya. Farxada la ooyo haya wii. Tiri. Wa ani horta fiiri, marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay. Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta beeley ah, Ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi Saxaaf waxaad tidhahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee i duubi karto oo inay iduubayo. Weliba xitaa anaa ku sheegaya, Habi Axmed gabadh la yihahdo mataqaanaa? Habi Majayar yar ani i duubaysa. Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen. Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubanay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Aa, waxaana u duubtay inaan lay dhihin mataqaanaa beri ka maali been laiga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaa ku maqashiinaa si waxaan duubay qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaa ku maqashiina. Inta ugu dambaysaa ku maqashiina.
Adeeri, adi wax isku fahmas wax.
Ma maqashay?
Abaya ayadaa hadda isoo
Abaa, dhegeyso.
Si adiga ilaa heerkaas lagu haysan karaa qof xuraata ilaa heerkaas qolkaas batiiga jira qof ku dhihi karaa bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo abo macaano, adiga ninkaasaa rabtaa, aniga oo familkii dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilay rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, waa ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaano, Ilaahay intaa ka cabsatid, waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ee ha u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa baan ogahay. Adeero, waxayga isii, anigana jabranlay ma dhaho jabranlay. Aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh. Weligayna aana Majeerteen aana waxba ku darsanin, reere qabyaaladna aanan ahayn oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaalo, walaalo macnaan waa ku
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Haddaa adeer u baahanta baalkaaga inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay. Qofna inaan igu riixda xaq uma lihid, qofna wax ka sheegma, adna wax kaa sheegma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka, usernameka fartaan kaa saaro ee gasho telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso, ii imow halkaasi. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn waa hadhow beri la ceebeyn ma ee qabiilnimo laigu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil kasoo wareegto, haddii sanad kasoo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni. Waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal maxaan idhahoyaa beentaas beriyo xelooba mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhahay? Waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro. Anna maxay iga sheegtaa caawa been. Marka saasaan ba kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta talentigii inuu yahay waxaan kugu caddeynaa. Maalinta ugu horreysay imaanaysay, waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ooytinteeda. Wallahi billahi tallahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wixii roon iyo wixii u daran mogta. Xafiiskeyga ii dhahday gabadhan maskiinta ah Weli hadda ma rabo dadka eedeysa inaan ka hadla, ma rabo, laakiin gabadha maskiinta YouTube loo furay, waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo ee iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Maku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, see iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Midda kale, wayba soo gashay fiisyaasha, intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya. Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray. Waxaa la rabay horta, waxaa la yiri, mogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta, mogtahay?
Idin ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesimo La taabo kare, maleesimo lasku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo Jableele jilicsanaa soo saaray, wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yiri, habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yiri, runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyey oo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey, Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yiri, YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacaayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay receiptkiisa, see lacagta u kala qaadatay, see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya, moogtahay, percentage oo iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo, haddeer ogow, wax walba waan keenaa, wax aan ka xishoonayo male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri, nimaan naag iska celinin nin iskama celin.
Walaal, soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yirahda warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigtaa hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar or haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socdo, isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body languageka dadka ma akhriyaan miya?
Day, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa xasuusta ma taqaanaa? Waa jiri waa commentiga iyo fur ma arka, indhaha kama arko. Gabadha mashaqaray qabtaa, ma diabetiga, cholesterol miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ma arko, ma arko, ma arko, waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabrigaas ida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka daawana ama sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Halkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga comment iyo laga maamulo, qofka comment qoray maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Africa iyo Aasiya ku noolaato Way ku adkaa doontaa. Hadday ku noolaatana, maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas ayaan u malaynayaa. Soomaali ma taqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Hadalkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dheh ila soo gaartay moo nira kaduu ahaa mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daar Calso, bishe waa bishaan.
Biri habeen waxaa rabaa inaad soo saarta backgroundkaaga ya inta isfax looga.
Ah, bishe waa November sama.
Ah, November waa, laakiin dadka isfax ma arkayaan. Habeen dambe iskriinshot ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, numberada iska tirtir.
Ma waa anigu hawsheedu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanayo barnaamijka caawa.
Lacagteeda u baahanaya saafo waa soconaysa maahan. Yani guryo yani guriga ninka oo gurigale waa la heli karaa. Yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa. Yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaa akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay. Yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo. Aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani boo, wiilkaasna la hadal. Yani xaaladaa kasi ii taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanaya boo. Tasaas ii caawin karti, ii caawiya. Ani qof kale maanta i caawin kara ma lahan.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax damashada.
3000 oo qofood oo waxaa joogta oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowrayay sida naadiye ina hidda camal aa u kolkoolinayay. Markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambe 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay imaamad marka loo soo dejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdiyey, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game ay tiri, layguma dul tuugsanaayo ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka carsaday. Ninka waxaan hadda dhiiqada geliyena niman laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaanta dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay. Fiiri ninka halkaas fadhiya, waa fiiri.
Maya, waa nin reer Jubbaland, qabiil ma jecla, aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheega marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg, fiirso.
Wallahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weeye oo Galmudug intay dheelayday, intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalin lixdaas fiideo soo dhigay taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meeshu keen, ma fahanti?
Waaya.
Marka
Qabiilku waa dhexeen baa qofku waa in la bartaa binta carabku.
Dhalinyarada hadda waa iska dhacdhacayaan balan.
Isagoo identitygiisa qaranaya oo tuugsanaya oo weli joogi tikid 100,000 oo koolisa dhig joojina ku dhifto tikida u gaday.
Qof walba caawa muxuu kugu tusaalaaday?
Saddex kaloo fiido baa hayaa.
Oo
Asaga waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey Oo heesta Daahir hooda badanow, hooda badanow iyo shidaayo on eeyo u diraayo ku hayaa, dhuq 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 dhuq, eeyo aan u shidaayo isagay Qaalid Mulle iyo Oosil iyo daa boqorka soo dhaweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow, hooda badanow, aan eeya u diraa, balaq balaq balash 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 balashaa ku hayaa. Fiir, dadkaanaa been loo sheegaa, gabadh yara micnaha lagu ciyaaraa, mustaqbalkeeda la baabi'inaa. Marka habeen dambo anigu fiidkala codka shidayaa, kadibna markaas isu imaanina qolkaaga.
Warkaas waa cad yahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Waxaa inoo balana habeen dambe markaan caddeyntii wax walba soo bandhigo, ma oytin cusub maa dadka ay oon doonaan mise way ka toobad keeni doonaan qof intuu usoo fariisto oo u jareeyay? Insha Allah intaasaa noo balan. Asalaamu calaykum.
Aywa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.